Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagani iyo xildhibaan Xamse Aargure oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta maamulka ee dowladda hoose ayaa si weyn u soo dhoweeyey safarkii uu madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tageen dalka Kenya, iyagoona tilmaamay inuu safarkaasi ahaa mid taariikhi ah islamarkaasna guulo badan u soo hoyey qaranka Somaliland. Waxaanay si gaara madaxweynaha ugu bogaadiyeen kulamadii uu la yeeshay wakiilada ka socday dalalka caalamka iyo hadalladii xigmadda iyo kartida lahaa ee uu ka soo jeediyey madashaas, kuwaas oo ay sheegeen inay kor u qaaday sumcadda, qiimaha iyo karaamada shacabka qaranka Somaliland. Dhinaca kalena waxa ay tilmaameen in muddo gaaban gudaheed ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ay ku tallaabsatay waxqabad ballaadhan oo la taaban karo, iyagoona sidoo kale halkaas baaq uga diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay si weyn ugu howlan tahay nitaakhaynta hanaqaadka horumarka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku soo guuleystay safarkii uu ku tegey Nairobi, iyadoo cadaadis fara badan iyo cidhiidhi fara badan la saarayey oo Soomaaliya ay ka kow tahay, haddana habka diblomaasiyadeed uga baxay hawshaa amase safaaraddaas uu dhaqangeliyey aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa, isagoo qeyb libaax ka qaatay oo caalamka indhi caalamka oo dhamina ku soo jeesteen Somaliland iyo sida qaabka ula dhaqmay Soomaaliya. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaya madaxweynaha. Madaxweyne, waxaanu leenahay guuleyso oo garabkaaga Allaha galo. Ictiraafkii baanu rajaynaynaa iminka haddii Alla ka dhigo oo maalmo kooban mala hadday ka hadheen sidaynu arkayno ama sidaynu wada daawanayno. Waxaa ka mid ahaa hadalladii madaxweynaha halkudhegga ahaa: annagoo caalamka umaanaan soo doonan adduunyo iyo wax inay waxna taraan, laakiin inaanu wax wada qabsanno ama iskaashi samayno ayaanu ka doonaynaa. Waa hadallada aadka ama dee hogaamiye Afrika hoosa dee u hadlayo kaleba aan cidina arag. Mid walba dhaqaale iyo adduunyo iyo wuxuunbuu ka hadlayay, laakiin se wuxuu yidhi annagu ma doonayno adduunyo gamcaana hoos dhigan mayno, laakiin wuxuun baanu ka doonaynaa iskaashi iyo wax wada qabsi. Waa hadal aad u muhiima oo xigmadiisa xambaarsan. Madaxweyne, waa kugu bogaadinaynaa safarkaaga, Allah kugu guuleeyo, waad ku guuleysatee. Soomaaliyana waxaanu leenahay waa dhib fara badan baa idinkala kulantay oo iminka diblomaasiyiin baa meesha qabsatay aydan xadhiggooda gaadhaynine. Waxaa qurux badan idinkoo annagana na hambaliyeeya, annana aanu idin hambaliyno, laba daloo jaaro wacan aynu noqono.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay dalka Kenya, kaasoo guulo badan oo maanta taariikhiya soo hoyey, isla markaana qarannimada iyo qadiyadda Somaliland meel fiican gaadhsiiyey, iyadoo aynu arkaynay meeqaamkii lagu soo dhoweeyey ee madaxweynaha dalka Kenya uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdidii uu hogaaminayey, isla markaana shirarkii kala duwanaa ee uu la kulmayey beesha caalamka hadday noqoto iyo hay'adaha kala duwan iyo dhammaan madaxda dowladda Kenya, kuwaasoo dhammaantood qadiyadda iyo danaha Somaliland un lagala hadlayey, isla markaana xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee taariikhiga ahaa ee Somaliland iyo Kenya kor u qaadayey, oo maanta noqonaysa heerkii ugu sarreeyey intii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu xilka hayay shantii bilood, oo wax la taaban karo maanta oo lagu farxi karo oo guulo muhiima soo hoyey, isla markaana meeqaamkii Somaliland lahayd kor u qaaday. Waxaan rajaynaynaa safarradu inay sii socon doonaan, isla markaana dalalka jaarka oo dhan sidaas si la mid oo madaxweynuhu ku tegi doono, iyadoo safarkaasi uu dhiirigelin doono inuu soo dhoweeyo ictiraafkii qarnimada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisabana waxaanu ku hambalyaynaynaa saaxadda uu inagu soo celiyey ee uu beesha caalamka iyo masraxyada caalamka Somaliland ka iibgeeyey iyo guulaha badan ee taariikhiga uu soo hooyeyba waan ku hambalyaynayaa isagii wafdigiisaba. Runtii waa guul la taaban karo oo taariikhi ah. Shantaa bilood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joogayna magaca Somaliland wuxuu gaadhay daafaha adduunka. Waxaana rajaynayaa shanta sannadoodna inuu insha Allahu tacaala halkaa ka sii wadi doono. Marka waxaan leenahay adigii madaxweyne, adigii xukuumaddaadaba waa kugu hambalyaynaynaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.